Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, way baroognaha tuulooyinkii indhexeey Awdiinle iyo Baydhabo. Tuuladun laamiga mboonay Busley ma injirtaha wal 2 kilombo hal 3 kilomitir ah. Warti walanka dambeey Busley ama dheera gurti. Warti walanka dambeey Aasho Koytow ya dheere. Warti walanka dambeey tan ahayti. Shalay ishal mo geerada ku dhurdi hata ma ergaanay irin kooyayo waraabayo dhiigada ka dhahrafadaw ka bahi. Way la galay waqti jiilal ee la galay abaara dhiidi, abaarti dhiidi may dorana dadka biilaangan doron meel biin yaalna may leeray bariisa male. Way siin lana insha Allah nambarkana shaashada saaranyi. Wayba bilaawana dhagse an bilaawna fadaane hoo bilaa heer dadki cabashadii hona diira hayte biilaanga ena leyin. Intii una habaha ernoona kaam mijeena dadka in badanna tuulooyinka ka reeban sidiyo tuuladiyo un roogan biyojo lankahala wali kale ma caawina laka caawi korona laka caawi. Abdallah Nibras ya ila jira geega lan in badan beedkun ha ku muuqda jirayo hooleyna shal jeegti usi ha ku dhawaay doon hoo bilaa Abdallah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda muxsiniinta ee ku hiran beedka Samafale Xasan Maalin. Waxaan joognaa mid ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada Baydhabo Janaay, islamarkaasna ay ka jirto biyo la'aan zaa'id ah. Si aad u jeediin, yani meeshaan waa warihii ay dadka biyaha ka heli jireen. Waa ujeedaan, waa meeshii ugu dambeysay oo biyo ma lahan. Yani sidoo kale beerihii sanadkan way abaarsadeen, dadkiina biyo la'aan zaa'id ah haysa. Waxay u baahan yihiin inay yani biidhaamin deg deg ah loo sameeyo, waayo dadkan tuulooyinkan ku nool yani hadda hadday yani magaalka aadaan, yani markaas yani uma fiicna. Marka in meeshooda biyo looga keeno ama biyo lagu soo gaarsiiyo, saasaa noo fiican. Marka dhammaan muxsiniinta waxaan yani ka dalbanaynaa in dadkaas yani si deg deg ah u soo gurmadaan insha Allah. Ninkii yani hal booyad soo bixisan kara, ninkii laba booyad soo bixisan kara, qof walba iyo tabartiisa insha Allah. Nambarka samafalahana yani waa kan shaashada idinka muuqda. Marka insha Allah waxaa idin leenahay soo dadaala. Meesha aad u jeediin waa baadiyo, yani waa tuulooyinkii magaalada Baydhabo Janaay ay hoos yimaanayaan mid ka mid ah. Marka dadkan yani baahadooda zaa'id waaye, yani waxa hadda uga daran oo ay u baahan yihiin waa biyo, biyo la'aan weeye. Marka insha Allah waa arki doontaan, yani beerihiina waa idin tusi doonaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waa mahadsantihiin insha Allah.
Abdallah, eed eedaan mahadsanyi. Kolley insha Allah lan wal iska darsadi iyo inta suweelsaday dhulkan jingahaada jiri way la weelahay intii linaska kooy shirku wartaan shirku warti kale dembi galoona muwaraabas may lareehin wartun dembi ka galen muwaraabasanga la sere xeer oo aadi in hayna leta sidii oo saldhigi aha kaada shiraagi mbo meelo lismarsiiye hataa war go'aan waray dhamaayo wayti hataa hoo dawlad langnaga ma dhamaayo korno on waray leha dhamaaysa lere aawayaali linkuwere sahayti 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 lanka madung neefa laku gooriya sedijira ataliley. Eed eedan mahadsantiin. Wartiyeedi haytiya biilaange si lankaala fadi dadkii degnaayeen tuulooyinkun degnaayeen bii lankaala fadi. Walaalo muxsiniinta way lahaa insha Allah furaaga 5 17 08 20. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.